Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Nuura Mukhtaar, oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka, islamarkaasna halkan oo ay ka socoto doorashada Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed goobjoog mas-uuliyiinta ka ay qayb ka tahay wasiiru dowluhu. Wasiir, soo dhowow marka hore. Dabcan maanta madashaanaad markhaati ka tihiin, maxaa ay tahay farriinta aad la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed?
Waa dhowahay TV-ga Qaranka, aadna waad u mahadsantihiin, waan idiin hambalyaynayaa. Waa arrin lagu farxo, muujinaysana dowladnimada iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya inaysan weli ka dhimanin, sidoo kalena cagta la saaray waddadii dimuqraadiyadda, waddadii shacabku ay codkooda ku ciilbixi lahaayeen. Waxaa maanta halkan isugu yimid xildhibaanada golaha baarlamaanka saddexaad ee dowladda Koonfur Galbeed oo lagu soo doortay si dimuqraadiyad ah, shacabkoodu ay soo doorteen, bulshada ayagu ay matalaan ay soo doorteen, ayagana maanta ay dooranayaan guddoomiyihii baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Taas waxay caddaynaysaa dowladnimadii shacabku inay u laabatay, dowlad dhiskina muxuu aha shacabkiina u laabtay. Waxay muujinaysaa, taas ay ka dhigan tahay in shacabka Soomaaliyeed ay heleen fursad weyn, taasoo ah inay qayb weyn ka noqonayaan dhismaha dowladdooda, ayagoo soo xulan doona dadka ku matali doona baarlamaanada kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa xubnaha baarlamaanka saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta halkan loogu madlan yahay inay doortaan guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa guddoomiyaha baarlamaanka ee hadda ku soo baxay muxuu ahaa cod aqlabiyad leh, taasoo ay doorteen xildhibaanada dowladda saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ka federaal ahaan annagu waxay noo tahay inaan goobjoog ka ahaano, inaan arkayno process daah furan ku socda sidii loogu talagalay doorasho baarlamaan inay ku dhacdo. Waxaan u rajaynaynaa musharaxiinta kale ee u tartamaya guddoonnada koowaad iyo ku-xigeenkaba in Ilaahay subxaana watacaala ayagana uu ku guuleeyo. Waxaan u rajaynaynaa guul dhammaan shacabka Koonfur Galbeedna. Waxaan leenahay, waxa aad hesheen hay'ad sharci dejin oo adinku aad soo doorateen, adinkuna aad la xisaabtami doontaan, ayagana la xisaabtami doona haddii Ilaahay yidhaahdo xukuumaddooda. Aada umahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, mudane.